Shirweynaha sanadlaha ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa shalay si rasmi ah uga furmay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxdii ka hadashay maalintii furitaanka ayaa khudbadahooda xoogga ku saaray xasaradaha sii baahaya ee dunida, dagaalka Ruushka iyo Ukraine, colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sicir bararka saameeyay nolosha guud ahaan ee dadyowga caalamka, isbeddelka cimilada, cunsuriyadda iyo nacaybka iyo qodobo kale. Duulaanka 6 bilood jirsaday ee Ruush ku qaaday dalka Ukraine, khatarta ka dhalatay iyo cawaaqibka ka iman kara mustaqbalka ayay iskaga mid ahaayeen hogaamiyaasha ka hadlay shirka. Dalalka Ukraine iyo Ruushka midna kamuusan hadal maalintii furitaanka shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa lagu wadaa inuu muuqaal fogaan aragga uu ka jeediyo khudbad maanta. Madaxda wadamada maanta ka hadli doona shirka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, hogaamiyaasha dalalka Britain, Iran, Nigeria iyo Ghana iyo sidoo kale dalal dhowra. Ridwaan Saleeban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.